Tukow tunka kutur kutur.
Weligaa waayeel ma maaweelis?
Weligaa waayeel ma waali.
Wuxuu yahaba, laakiin waxaan muddaa raadinaysay, waa jeclayd, waa heshay, shib horaa u dafta.
Malaha waa nin dee. Faraha laga gesho ma shaqaynayo. Waa aqaanaa, waa moobilka ama waa telefoonka.
Marka isaga ma indhaha faraha laga geliya?
Indhaha miyaa waxa madaxa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkii Suweys iyo Su-aalaha oo ah barnaamij toddobaadla, islamarkaasna aad ka daawataan janalka Suweys Gacayte iyo bejka Suweys iyo Su-aalaha. Toddobaadkan barnaamijka waxaa kasoo diyaariyey deegaan dalxiiseedka Darayle ee duleedka magaalada Garoowe. Barnaamijka toddobaadkan waxaa ka qayb qaatay dad baraha bulshada caanka ah, wariyayaal ruug cadaaya. Bal su-aalahan weydiiyey iyo siday uga jawaabeen ila daawada. Soo dhawow.
Walaa Suweyska Cayte, aad iyo aad baan u dhowahay. Aad baa uga faraxsan inaan kala kulno barnaamijkaaga Suweys Su-aalaha oo in badan, malaha 3 sano ka badan aan daawanayay, ee aan kaala qayb galo. Maxay u diin lahayd maanta?
Waa carab jalqis. Waxaa dhahaysaa tukow kurtun, tukow tunka kurtun ku tir, saddex jeer.
Tukow kurtun oo wax adag ilaahay waxa ka soo urursa horta. Tukow kurtun dolka ku xooq. Waxaa igu celi.
Tukow tunka kurtun ku tir.
Tukow kurtun ku tir. Waa wax adag. Carab jalqiinta horta ereya adag baa jira oo saasoo kale ah.
Weligaa waayeel ma maaweelisay marka?
Weligaa maayeel saddex jeer.
Suweyse, horta aad iyo aad baa marka hore kuu salaamayaa. Waxaan ku faraxsanahay Suweysi Su-aalaha oo in badan aan daawanayay inaan maanta ka qayb qaadanayo. Run ahaantiina waxa weeyaan dee su-aalahaaga oo isugu jira dhaqankii, diintii, maxaa la yidhaahdaa, dee su-aalahaaga oon lasoo koobi karinna oo dadka aad la dhex gasho laga yaaba inay waxyaalo badan kaa faa'iideen. Waxaan ku leeyahay hore u soco, aad iyo aad u mahadsan tahay. Insha Allah waxaan ku rajeynayaa dee magacaaga adduunka dhangaara. Aad u mahadsan tahay. Su-aalaha dee su-aalaha haddii Ilaahay isuna siiyana waa ka jawaabayaa, haddii kalena dadkaasaa la mid ahay.
Su-aasha ugu horeeya aan ku weydiinayo waxaa weeye, waxbaa muddo naawilaysay, sugaysay, jeclayd, muddo sugaysay, wixii waad heshay, adoo aamusan oo aan hadlin wixii horaa usii daftay, waxaas muxuu yahay?
Waxbaan naawilayay, wixii marka waan helay, anoo aamusan baa hore u dafay. Malaha waa nin dee, malaha mid aan raadinayay baa oo naawilayay baa intaan helo ontoshtaa waayay baa anoo aamusan daf la ir.
Laakiin waa Aadan oo qofku waxaa laga yaabaa mar kasta ma toosnaanayo.
laga yaabay. Haye.
Laakiin kaas xoogaa dee muran baa imaan kara, waxuun dadku bini aadam weeye.
Haye. May aamusnaanta anuu horta ku dafi lahaa, beenkuma sheegaya. Hadhowdii wixii hadal ka yimaada ma sheegay.
Waayahay. Waxaad dhahaysaa tukow tunka kurtun ku tir.
War ilaan talaado. Tukow kuntur kitir ku.
Asalaamu calaykum sheekhow.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Kayfa xaalak?
Xaali dayib, alxamdulilah.
Waxaan rabaa inaad noo qaaday heestii calanka Soomaaliya ee toosay.
Soomaaliya toosay maaha horta, Soomaaliya tooso. Soomaaliya tooso toosoo isku tiirsadayey, hadba kiina taagdaraney taageera weligiiney.
Su-aashaan ku weydiinayo kale waxa weeye, wax ilaa indhaha faraha laga geliyo aan kuu shaqaynayn.
Ha, iigu celi.
Wax ilaa indhaha faraha laga geliyo ma shaqaynayo, ilaa indhaha faraha ka gelisid saa camal.
Indhaha faraha ka gelinaya kadib buu shaqaynayaa. Okay, waxyaaba badan indhaha faraha laga geliyaa jira. Tayada marka aan isku dayo, wax ilaa markii indhaha saa faraha looga geliyo aan shaqaynayn. Walahi su-aashaas ma garanayo.
Waxaad dhahaysaa tukow tukow tunka kurtun ku tir, saddex jeer ku celi.
Maxaa dhahday? Ku soo celi.
Tukow tunka kurtun ku tir iyo saddex jeer ku celceli.
Tukow Tunka kurtun ku tir.
Haye. Haye, saddex jeer ku celceli.
Marka saddex jeer baa dhahaa soo ah. Tukow tunka kurtun ku tir, tukow tunka kurtun ku tir, tukow tunka kurtun ku tir. Waa ka baxsadaa malaynayaa.
Soo dhawow.
Waan dhowahay.
Barnaamijka hore ma uga qayb qaadatay?
May, hadda igu horeysaa.
Waxaa dhahaysaa tukow tunka kurtun ku tir, saddex jeer baa dhahaysaa.
Igu celi.
Tukow tunka kurtun ku tir.
May, inaa ii wadin jeclaan lahaa.
Isku day bal hadda.
Ya.
Isku day.
Tukow.
Kurtun ku tukow tunka kurtun ku tir.
Ma keeni kara. Mid kale.
Weligaa waayeel ma maaweel, saddex jeer.
Hey, y'all, come look at this.
Weligaa waayeel ma waalisay, ma waaweelisay, saddex jeer. Weligaa waayeel ma waaweel.
Suwayse, muddan ku raadinaya aniga laftigaygu, waxaan islahaa bal mar ka qayb qaado su'aalaha. Wallah, inkastoo dee su'aalahaagu adag yihiin, bal maanta iga khafiifa aniga xaggayga.
Waayahay, maanta su'aal fudud baan ku weydiinaya. Su'aasha waxay ku leedahay wax ilaa indhaha faraha ka gelisid aan shaqaynaya.
Wax ilaa indhaha aad faraha ka gelisa aan shaqaynayn.
Wool up, nigga. Wool up, wool up, wool up. Just wool up.
Arrintaas waa adag tahay, laakiin bal waxaan is leeyahay okiyaalaha miyaa?
Ookiyaalaha ma indhaha faraha laga geliyaa?
Hadda markaasaan loo qabsanayo kulley saana la dhahaa, mararka qaarkoodna waxaa dhacda in la sifeeyo. Marka waa su'aal halisa weeye, balse waa jeclaan lahaa adiga laftigaaga inaan ku weydiiyo. Ma haysaa adigu jawaabteedii?
Waan hayaa, gabagabada barnaamijka ka sheegaya. Su-aasha kale aan ku weydiinayo wax waa carab jalqis. Waxaa dhahaysaa weligaa waayeel ma maaweelisay, saddex jeer baa ku celinaysaa.
Weligaa waayeel ma waali, weligaa waayeel ma maaweelisay, weligaa waayeel ma maaweelisay, weligaa waayeel ma maaweelisay.
Nahay su'aalaha dib inooga dhig horta aan qadeenna marka hore.
Su'aal fudud baa ku weydiinaya.
Haye.
Saddex jeer waxaa dhahdaa weligaa waayeel ma maaweelisay.
Bismillah, anu carab laahi baa ahay. Muxuu dadka carab mataqaana ebel baa marka tanna waa kasii daran tahay. Haddii baahi hays mataqaanaa waxba kama jawaabi karo wallahi. Aan qadeeya bacdal qada anaa kaaga wada.
Suweysi, su'aalaha kugu soo dhaweynaya.
Waa mahadsantahay Suweyse. Waa markii ugu horeyso barnaamijkaaga aan kasoo muuqdo. Aad baa marka ugu horeysa kuu bogaadinaya. Wuxuu noqday barnaamij hid ah oo qarxay oo ummadii oo dhan soo jiitay. Meel allaale meesha nala istaagtay, xataa adoo caadiya haddaana soo raacday su'aal baa sanqada naga gelinaysaa. Marka ehelu su'aale abaa iska soo dhawow barnaamijka. Markastoo aan caraysanahay intaa saa ugu qoro YouTube-kaaga baa maaragtay baad dhegeystaa. Dadka alaaba aad barnaamijka ka qabatidna waxaad moodaysaa inaad adigu soo xulatay, laakiin maada soo xulan. Adoo magaalada iska dhex marayaba Ilaahay wuxuu kugu soo aadiyaa dadka ugu qosolka badan. Marka barnaamijka oo kole aniga caradu iga bi'iyaa.
Su-aasha aan ku weydiinayo waxa weeye, waxaad sheegtaa wax muddo aa raadinaysay raadinaysay, markaa heshidna aadan adoo aan hadlin horey ka dafaysid. Muddaa jeclayd waa raadinaysay, markaa heshidna horaa ka dafaysa, hadalba keeni
Maba ma lacagta? Waa lacag.
Adiga lacag ba.
Lacag baasha sadaan arko anigu xataa qofka ma dhaho intee bay ahayd, horaan ka xaraystaa. Ma fahantay? Aniga I love you bahashaas.
Marka waxaa isleedahay waa lacag.
Anigu waa lacag baa isleeyahay.
Waxaa dhahaysaa tukow tunka kurtun ku tir, saddex jeer baa ku celinaysa.
Tukow tunka kuntir kuntir.
Wool up, nigga. Wool up, wool up, wool up. Just wool up.
Tukow tunka kuntur ma dhihi karo abayo, soo walba geliya iga dhaaf.
Su-aashu waxay ku leedahay waxaa sheegtaa wax inaa indhaha faraha ka gelisid maahane aan kuu shaqaynayn.
Indhaha faraha inaa ka gelisid dagaal un bis ma iisha bilaa dagaalama shaqaynayo.
Ilaa aad indhaha faraha ka gelisid kuma shaqaynayo.
Mobeelka.
Moobeelka ma indhuhuga indhaha?
Lacala hadduu jaamgaroobo waa taa garaacdaa moog. Ani saasaas dhihi karaa, hadduu kugu jaamgaroobo ama wax muhiim aa sugaysa ama qadka kaa tago, waa laga yaabaa inaad mobeelka dharbaaxdo soo yahayba. Ana mobeelkaa is dhihi lahaa.
Waayahay, su-aasha kale
Dagaal iisoo sawir baa mogta Xamar iyo waxaas haddii la dhe haye.
Waaya, su-aasha kale waxaad jeclayd naawili jirtay, muddo sugaysid, markaa heshid ma hadlaysid, horaa usii dafaysaa.
Kole wax kale ma dhihi kare saaxiibkee.
Saaxiibka sii dafaysaa.
Oo sii qaadanaa because wax kale haddaa dalbado waa eber moogta, laakiin asaa haddaa arko waa horaa usii xambaarsan lahaa. Hore waxaa laga yaabaa xiisaa u qabo darteed inaad daf hadhow gadaal aa kasoo maaxda haddaa rabe.
Marka waxaa ku jawaabaysaa horaa usii dafaya. Waaya, celinaysaa weligaa waayeel ma maaweelisay, weligaa waayeel ma maaweeli, saddex jeer oo dee u orday sidoo kale ula orod.
Weligaa waayeel ma maaweelis. Isku daya sugsigada xooga dhahay. Weligaa waayeel ma maaweelisay, weligaa waayeel ma
Tukow Tunka kurtan ku tir saddex jeer.
Maxaa tir? Tukow.
Tukow tunka kurtan ku tir.
Kow tukun tukow kurtan tuko ku tir. Tukow tunka kurtan ku tir. Na waa waxaan another level.
Weligaa waayeel ma maaweelisay?
Weligaa waayeel ma waayeelisay. Weligaa waayeel ma waayeelisay. Weligaa waayeel ma waayeelisay.
Wax ilaa indhaha faraha laga geliyo aan shaqayn. Kuma shaqaynayo ilaa indhaha faraha gelisay.
Ma gaariga laarkiisa? Laarkiisa miya? Ma indhaha saas dalam laga siinayaa?
Indhaha ilaa faraha laga geliyo maba kuu shaqeyn.
Ma faraha mise wax kale laga gelinayaa?
Saas ilaa la dhaho.
Wax saa la dhaho ma mobilka screenkaaba talo.
Isaguma isagaa indhale.
Ma waxaa indhaha faraha laga gelinayaa? Muxuu mobilku laaleer buu leeyahay?
Agaasima Umul Khayr, soo dhawow.
Waa dhawayso weystay.
Inaan su'aal ku weydiiyo soo arag.
Diyaar baan ah.
Waayahay, su'aasha waxaa ku leedahay markii miyiga la joogo waxaa jirta reer miyiga wax ooma u ah ay dharka ku dhaqdaan. Marka muxuu geedkaasaa magaciisa lagaa rabaa?
Reer miyigu markay miyiga joogaan wax oomo u ah maris.
Mariska may mariska magaalada lagu isticmaalaa, laakiin waa geed. Geedka magaciisa lagaa rabaa. Miyiga markii la joogo waxaa lagu dhaqdaa dharka, haddii la doono madaxaa lagu dhaqdaa, dee oomada booskiisa ama shaambada booskeeda ku jirtaa.
Waayahay, asalkana waxbaa lagu aslaa.
Su'aal kale aan ku weydiinaya, su'aasha waxaa ku leedahay wax ilaa indhaha faraha laga geliyo kuma shaqaynayo, waxaas wuxuu yahay?
Indhaha ilaa faraha laga gesho ma shaqaynayo. Waa aqaanaa, waa moobilka ama waa telefoonka.
Marka isaga ma indhaha faraha laga geliyaa? Indhaha miyaa? Waxa mudaxa. Tukow tukow tunka kurtan ku tir.
Tukow kunta kunta tukow kuntir.
Su'aashaan rabo inaan kuu soo qabto, xabiiba, waxa weeye waxaad jeceshahay oo muddo raadinaysay oo ku raadjoogtay, markaa heshid xagga iyo xagga eegi maysid, lama hadlaysid, horaa usii dafaysaa, waxaas muxuu yahay?
Waa naagtaa jeceshahay.
Carab jalqaska see isku tihiin?
Saas isuguma fiicnin.
Waayahay, bal isku day, saddex jeer baa waxaa dhahaysaa tukow tunka kurtun ku tir.
Tukow tunka kurtun ku tir. Tukow tunka kurtun ku tir.